Waxaan kaloo jeclaan lahaa in aan fursaddan uga faa'iidaysto halkan tacsi u marayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, geeridii ku timid Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamuud Xirsi Muuse, Jenaraal Cadde, oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Imaaraadka Carabta. Allaha u naxariistee Cadde Muuse wuxuu ahaa nin Waddani Soomaaliyeeda oo qeybna ka soo qaatay dowladnimadii Soomaaliyeed muddo dheer soo jidhay, gaar ahaan ka qayb galay dhismaha maamul goboleedka Puntland, marna noqday madaxweynihii saddexaad ee waddanka Puntland u talinayay. Marka waxaan eheladiisii iyo dadkii qaraabada la ahaa halkaan aan u marinayaa tacsi iyo in Ilaahay jannadii raxma uu ka waraabiyo oo uu geeyo, dembigiisana Allaha dhaafo, innagana samir uu naga siiyo.